Baarlamanka lixaad ee deegaanka Soomaalida ee dalkan Itoobiya ayaa maanta waxay yeesheen kalfadhigoodii ugu horreeyey tan iyo intii la doortay, iyagoo doortay guddoomiye iyo ku-xigeen cusub. Ayaan Cabdi ayaa noqotay gabadhii ugu horraysay ee hoggaamisa baarlamanka deegaanka Soomaalida ee dalkan Itoobiya, halka sidoo kale ku-xigeenkeedana loo doortay Ibraahim Xasan. Intaa kadib baarlamanka deegaanka Soomaalida ee dalkan Itoobiya waxay Mustafe Maxamed Cumar u doorteen inuu noqdo madaxweynaha 5ta sanne ee soo socota hoggaamin doona deegaanka Soomaalida. Mustafe Cagjar ayaa doorashadiisa kadib wuxuu jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysa.
Waxaan dhammaanteen la soconnaa geedi socodkii dowladnimo ee deegaankeenna ee ka soo bilowday isbeddelkii 1991dii ka dhacay dalka iyo aasaaskii federaalismka ku salaysan qoomiyadaha, oo aan filayo maanta inaan 30 ama 31 31 sano ka joogno. Muddadii intaas ahayd waxaan soo marnay marxalado aad u kala duwan. Waxyaalo inaa hagaagay baa jira, waxyaalo inaga xumaaday baa jira. 3dii sano ee isbeddelku hadda uu jirayna sawirka uu leeyahay kuwa unbuu la mid ahaa, walow xilliga aan soo marnay aan ka hadlayo xilliyada qaarkood oo ahaa kuwii ugu dambeeyey, 10kii sano u dambeeyey, dhibaatooyinka aynu soo marnay saddexdaas sano dhibaatadii ugu badnayd ay dhacday, sidaad la socotaan. Aasaaskii dowlad goboleedyada la aasaasay dalka Itoobiya 1991dii, deegaanka Soomaalidu muuna helin wixii loogu qoray dastuurka loogu qoray ee ahaa inuu ismaamulo. Dhibaatada ugu weyn ee jirtana waxay ahayd ma ahayn shacabka Soomaalida oo xun, ma ahayn shacabka Soomaalida oo kala qaybsan, ma ahayn shacabka Soomaalida oo keri waayey hoggaamin isku duubta, ma ahayn. Bilxaqiiqa waxay ahayd gacan shisheeye oo ku dhex jirta oo aan oggolayn shacab Soomaalida oo midaysan inuu jiro. Waxaa taa markhaati ka ah madaxweynayaasha halkan saaka fadhiya oo mid waloo ka mid aan ogahay inuu xusuusanayo marxalado isagoo inuu tanaasulo cid walba diyaar u ah loo saamixi waaye. Kuwo badan oo ka midana si gaara ay iga sheekeeyeen, maadaama badankooda aqoon u leeyahay. Waxaa markaa deegaankeenu uu maray xaalad guracan oo ah in taladiina magac ahaan shacab Soomaaliyeed lagu maamuso oo la sheego.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Oromada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaa runtii annaga sharaf weyn noo ah haddaan nahay madaxda Somaliland dalkan Itoobiya, sidaa la socotaan taariikhda ka wada waranteen, maalintii ay labadii rajiim ee shuuciga ahaa isla dumeen ee isbeddelku yimiday laga soo bilaabay ilaa maanta, waqti aan iskaga dhoweyn ama iskaga xidhi fiican nahay ma jirto runtii, xaalad kasta la soo maro. Aad iyo aad baan, sababtoo ah laba dalo wax najaara wax badan ka dhexeeyaan. Wanaagga Itoobiya waa wanaaggeega, burbur iyo dhibaata hadday timaada xumaana ku timaadana waa dhib annagana soo gaadhaysa. Waxaan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa isbeddelka cusub ee wado Doctor Abiye, isla markaana isbeddelka kale ka hana qaaday dowlad deegaankan Soomaalida runtii.
ጎሳ ቢጋራ አንድ ደም ያለው ህዝብ ነው። ይህንን ፖለቲከኞች የሚሉት ሳይሆን በተጨባጭ መሬት ላይ ያለ ስለሆነ፣ ተፈጥሮ ስለሆነ፣ ይህንን ተፈጥሯዊ ማንነት ማጠንከር፣ በልማት ማስተሳሰር።
Khadar Haybe, Saab TV, gudaha xarunta madaxtooyada deegaanka Soomaalida, Jigjiga.